Kooxdii Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa halkan diyaar u ah. Maalin wanaagsan, farxad wanaagsan, guul wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa heesihii Heegan lagu yiqiin, qaar ka mid ah ayaan idinsii bilaabaynaa, hadhowtana kuwo kale oo cusub iyo kuwii hore kuwo ka mid ah ayaan idin maqashiin doonaa. Haddaba adinkiiyo awooddeedaan ku adeeganaynaa, adinkiiyo aqoonteeda waa kuwan hablihii iyo wiilashii Heegan.
Ambassador, bal ka waran xafladda sida u socota iyo ka qaybgalkaaga?
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa maalin taariikh ah, waa maalin rajo u abuuraysa ummadda Soomaaliyeed meeshay joogaan, waa maalin rajo u abuuraysa qaxootiyaha Soomaaliyeed oo ku daadsan daafaha caalamka oo jecel waddankooda inay ku soo noqdaan. Waa maalin lagu faana. Waxaana runtii aad iyo aad aniga shakhsi ahaan aan dareemayaa dareen yacni farxad ziyaado ah, maxaa yeelay muddo badan ayaan baadigoob ku jirnay qarannimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, sharafta Soomaaliya inay soo laabato. Maanta oo caasimadda Soomaaliya lagu dabaaldegayo madaxweyne shacabka Soomaaliyeed 100% ay aaminsan yihiin, caalamka uu taageersan yahay, waxaan isleeyahay waa farxad weyn, waa maalin la soo dhaweeyo mudan, waa maalin la xusa mudan taariikhda Soomaalidu. Runtii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaanba inaan ka codsanno inay dowladdan garab istaagaan. Dowladda waxaa iskale shacabka, shacabkana way aaminsan yihiin dowladdan. Waxaa dowladdan runtii xoojin kara, waxaa qasbi kara inay shaqayso shacabka Soomaaliyeed ee u curatay. Aad iyo aad ay shacabka Soomaaliyeed runtii aan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad gooni ah u soo jeediyo madaxweynaha la doortay oo u dhabar adeegay runtii kambeyn xoog leh iyo dardar gelin siyaasadeed, iyo madaxweynihii xilka hadda ka degay Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii si sharaf leh, karaamo leh, Soomaalinimo ku jirta, taariikhdan ay iloobi doonin ku wareejiyey, ilaa haddana la garab taagan maaragtaye dadaal dowladnimada inay shaqayso. Waxaana rajaynaya khibraddiisa asaga iyo inta la shaqaysa inay dowladdan ka faa'iidaysan doonto.
Ambassador, iyadoo xafladda ay jirto ayaa haddana Soomaaliya maanta waxaa ka jirta xaalad bini'aadanimo oo dhammaan waddamada Geeska Afrika intooda badan saameysay. Bal arrintaas iyo sida xafiiskaaga maanta waxa uu mataqaanaa ka dareemayo xaaladda bini'aadanimada?
Olole guud ayaan ugu jirnaa. Baaqi madaxweynaha waan maqlaynay. Abaaraha waxay ka jiraan Geeska Afrika, qaas ahaan Soomaaliya aaday u saamaysay. Waxaan rajaynaynaa xafladdan markay dhammaato inay tallaabo dhab ee la aadi doono, iyadoo lala kaashanayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana weydiinaysanaynaa runtii shacabka Soomaaliyeed walaalahood abaarada baahiyey iyaga naftooda inay u gurmadaan oo ay noqoto gurmad qaran, ayna noqonin mid dowlad ah mise mid beesha caalamka wax laga sugaya, laakiin gurmad Soomaaliyeed ay noqoto. Beesha caalamka intii aan runtii annagana warkaa gaarsiin karana waa gaarsiin, iyagana aad laga warhaya. Marka waan ka xunnahay arrimahaas abaaraha Soomaali badan ay saamaysay. Waxaana rajaynaynaa runtii inuu Ilaahay ka dulqaada dhibaatada shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Qiyaastii hadda ka waran heerka ay gaarsiisantahay xaaladda bini'aadanimada Soomaaliya ka jirta?
Aad iyo aad ay khatar u tahay xaaladda. Xaalad fiican ma aha, waa la ogsoon yahay, wayna muuqataa runtii roobabkii oo daahay, xoolihii oo dhammaanaya. Hadda insha Allahu tacala waxaan rajaynaya in arrintan ay shacabka ka badbaadaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo shacabkana runtii waxaan ka rajaynaya inay garab istaagi doonaan shacabka tabaataysan oo Soomaalida ah. Aad iyo aad u mahadsan.
Maxamed Cabdi Afey, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa inay si qurux badan noogu soo dhammaato xafladda insha Allah.
Aad iyo aad idinku hambalyan idinkana Somali National TV hambalyaa idin leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay maanta hambalyo, maadaama ay maalin taariikhi ah oo farxadeed ay u tahay ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana la caleemo saarayo madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xafladda si qurux badan ay ku socoto.